Mahad Cambaashe iyo weliba ciidankiisii ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaato xoogan kadib markii hubka dhigis lagu sameeyey, isla markaasna qaar ka mid ah xabsiyada loo taxaabay. Koore, Indho Indho iyo weliba Faratoon ayaa maalinta berri ah waxay tegi doonaan magaalada Og, halkaasi oo doonayaan inay ka bilaabaan dhexdhexaadin ay ka dhex sameyn doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ninkan Mahad Cambaashe, kadib markay isku dhaceen isla markaasna Mahad Cambaashe laga shakiyey. Haddaba arrintaasi maxay salka ku haysaa khilaafka ka dhex bilowday hubka dhigista lagu sameeyey, iyadoona la soconay dhowaan in ciidan isaga ka amar qaata ay isku dayeen inay ka baxsaan xerada, isla markaasna halkaasi lagu toogtay qaar badan oo ka mid ah, kuwa badan hadda ay dhaawac yihiin, kuwana ay aakhiray hoydeen. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doona, waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oola socdo. Gooniow, aan ku bilowno marka u horeyso, muxuu yahay kala shakiga soo kala dhexgalay Mahad Cambaashe, ciidanka uu hogaaminayo iyo Xukuumadda Somaliland?
Horta Bidhanow, Mahad Cabaashe muddooyinkii u dambeeyey waatuu duurka ku jiray oo dhowr mar la sheegay inuu markaas ka gadoonsan yahay Somaliland. Ugu dambeyntii wasiir Kaahin ayaa ku guuleystay in Mahad Cabaashe laga soo saaro duurka, kadibna lagu soo daro ciidamada Somaliland oo ku sugan. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu guuleystay inuu Mahad Cabaashe ka mid noqdo ciidamada. Mahad Cabaashe markaa soo u joogay, waxaa la sheegayaa in sirdoonka Somaliland ay dhegeysteen in uu xiriir la sameeyey dad reer SSC ah, isla markaana uu ku fikiray inuu go'o oo ciidamadiisa la go'o.
Sax.
Taas marka waxay keentay in Somaliland ay shakiso. Ayadoo taas ay jirto, ay waxay la sameeyeen Mahad Cabaashe xiriir. Waxay dhaheen, "Niyo, waan kaa shakisanahay." Wuxuu yidhi, "Aniga waxba ha iga shakinine, aniga ayaa xanaaqsan oo aan ku qanacsanayn qaabka Somaliland wax u wato."
Oo sababta maxay tahay marka?
Marka wuxuu yidhi, beesha Habar Jeclo ciidamada kaga sugnaa Og intay baxeena waxay tageen Boqdharkeyn, kadibna halkaas ka dagaalamayaan ayagoo calankii Somaliland wato dagaalamaya, ay haddana shacabka leynayaan.
Halkaas ka dagaalaya, yaadana shacabka laynaya. Si fiican.
Marka wuxuu yidhi taas shacabka aniga aan ka dhashay Jaamac Siyaad ayaa la leynaa yidhi, waxaana lagu leynaa yidhi shaarka ciidamada Somaliland, Ha, shaarka qaranka, sidoo asaga hadalka u dhigay, shaarka qaranka waxaa lagu leynaa shacabkii aniga aan ka soo jeeday.
Shacabkuna waa shacabka saa ka dhashay wey. Shaarka ciidanka. Sax.
Taasna iskumaan ogeyne, waxaan isku ogeynay qaranka in si toos loo difaaco, Somaliland oo midaysanna la soo celiyo, oo dadkan Puntland iyo dadkan kale ku soo duulay ee kula sugan, maxaa la yidhahdaa, Gumeys, inaan iska kicino, sideeda horena aan ku laabano.
In qaranka la difaaco.
Mahad Cabaashe marka hunguriga keliya ku jira waxaa waaye qoryaha iyo hubka oo iibsaday inta badan asaa iskale, wuxuuna ka iibsaday canshuurta Laascaanood laga qaaday.
Ko. Sax.
Wuxuu marka rabay in rajo waxay kaga jirtaa Soomaalida waxay dhihi jirta dawaca meesha ay mac ku barato ee macluul ugu baqdisaa.
Ikmacluusha.
Mahad Cabaashe canshuurta oo laga qaadi jiray meesha la yidhaha Laascaanood oo iska dhowran jiro oo weli niyadda kaga taagan inuu wuxuu rabaa tii ku laabto.
Ko.
Marka soo ku laaban karaa SSC Khaatumo intuu isku dhiibo oo la heshiiyo kuma laaban karo, oo canshuurta looma dhiibayo, waa la ogyahay dembiyada golaa lagu haystaaba.
Sax.
Ka gudub. Marka wuxuu yidhi, ana arrintaas ka xanaaqsanahay, shaarkii Qaranka Somaliland laguma leynayo Jaamac Siyaad, mana yeelayo dha. Aniga nin Jaamac Siyaad ahay, Qaranka Somaliland u soo dhibaatooday, staafkayga lagu laayay, hubkayga lagu qabsaday. Haddana wuxuu yidhi meel xun ayay baasha maraysaa. Hadda annagana wuxuu yidhi haddaan annaga ciidamadeena intaa baxno aan Jaamac Siyaad u tagno, aan kuwa Habar Jecla iska celinayna yidhi, haddii sheekada saas ay tahay.
Sax.
Haddii kale sheekada saan waxa laga bedelo. Ninka oo kibirsan yahaa la yidhi. Sirdoonka Somaliland soo booday oo Hargeysa ka soo booday ninkan ayagoo ciidamo wata RR iyo waxoodii sirdoonka soo raacay. Qarab Mahad Cabaash meesha lagu hareeriyay, xere yaroo ku jiray dhinacyada ciidamo laga dhigay. Saaxib, waxaa la hubka soo dhig, wax alla wixii technica waaweynaa iyo wax alla wixii sabane iyo maxaa la yirahdaa dabajaxyo ah waa laga aruursaday.
Yaa la wareegay. Sax.
Waxaa loo reebay laba gaari ama saddex gaari miya wax lagu sheegay oo waardiyaal ah bis ayaa loo reebay, la yiri isku waardiyey, haddaad hadalka sii badisana intaba waa laga qaadaa oo shacaba laga dhigaa.
Ha, yaa loo reebay. Sax. Sax.
Teeda kale waxaa la mid tahay la yiri saraakiisha caadiga ah oo dadkan meesha jooga oo saraakiisha hadda oo iska shaqeeyo laakiin shaqo gooni aan hayn ayaa la mid tahay.
Sax.
Tii marka la sameeyey, Mahad Cabaash arrintuu ka carooday. Markuu xanaaqay wuxuu wacay Fartoon iyo Indho, rag kaloo la xiriiray. Wuxuu yidhahday, ani halkaas saasaa lagu sameeyey, arrintaasaan ka xanaaqay, anigii ninkaan waa isku dhacsanahay, marka waqti ay noqotaba aniga waan tegi doonaa, hala ogaado.
Sax.
Muuse Biixi hadalkii oo maqlay.
Laakiin sidee buu ku tegi? Taleefanada xataa dhalinyarta la socota kulli waxaa la yidhi waa la dhegeystaa.
Waa la dhegeystaa, ha, laakiin asaga hadda markaan isma qaranayo maadaama hubka laga dhigay, si ay noqotoba ani wuxuu yidhi haddaan noolahayba aniga wuxuu yidhi waan ka tegaa yidhi nimankan Somaliland lama shaqayn karo.
Ha. Bareer buu dowlad taagan oo baxaya. Ha, haddana waa ka tago.
Arrintii markii Muuse Biixi loo gudbiyey, waxaa la yidhi ninkan hadduu naga tago oo maxaa la yidhi intaasoo technica nagala tago, ciidan 180 200 ku dhow nagala tago, suuragal nooma ah, jab kala waayo.
Waa jab kale.
Marka waana halka nin oo SSC ah oo aan haysan oo ciidamo haysto laysku haleyn karo, qof kale ma jiro oo Mahad Cabaash la mid ah sargaal ah ma jiro.
Sax. Sax.
Waxay dhahay marka Muuse waxay istusiyeen iyo raggan maxaa la yidhaha Faratoon ee Dhubaante iyo waxay istusiyeen in arrintan suuragal aysan ahayn. Faratoon iyo Indho Indho iyo Koore waxaa loo wakiishay inay tagaan Og oo beri inay Og gelinka hore ama gelinka dambe noqotoba inay soo gaaraan, wada hadalna ay la galaan Mahad Cabaashe, hubkiisana loo celin doono, lacagna la siin doono, inuu iska daayo maxaa la yidhahda inuu ku biiro SSC Khaatumo ka tanaasulo, dhaqaalena fartaa laga saaraa la yidhi.
Ha. Sax. Haye.
Lacagaa loo ballan qaaday.
Raggii horey looga dilay ma la siin diyadooda, maxaa lagala xisaabtamay? Intee loo
Taas marka la fariisto ee marka ay noqonaysaa, laakiin qorshaha hadda isaga loo wado waa in uun la shirqoolo, Xoogaa lacaga la siiyo, in la yidhahdo hubkaadina waa kanaa, si daacadana Somaliland ugu adeeg.
Haye. In la xaal mariyo hadda.
Saas ayaa marka ay beri u tegi doonaan.
Haye.
Marka in lagu heshiiyo.
Laakiin wixii meesha yaalay ee uu ka gadooday weli wuu taagan yahay.
Ha.
Waayo beesha Habar Jeclo ciidamadooda kulli waxay joogaan Boqordarkeer bay joogaan, oo waxay joogaan mataqaanay Maraaga Jabay, oo waxay joogaan Qorlugud, yay aadaan markasta ee howlgallo ka sameeyaan.
Maya, waxaa
Iyaga looma ogolo. Oo wiil hadda ila soo hadlay oo ku sugan oo iyaga ka mid ah wuxuu yidhi meesha waddada laamiga ah yaa markii saa ay u laabato oog lasoo gelayo, yaa wuxuu yidhi yaa xerana lagu sameeyey u dhahay, intaana keliya yaa kana lagu xareeyey, iriddan waxaa xirtay u dhahay SNMT yaa fadhido.
Ciidamadeed, ha.
Annaga gudahan ku jirnaa, iyaga iriddan ay fadhiyaan. Haddii uu wax dhaco iyaga way sii gudbayaan, laakiin meeshaan lagu dhamaan bu dhahay.
Ha. Maya, saas waa hadda wax dhacaan waa ayaga waa la dul tagaa.
Ha.
Waxyaabaha uu hadda Mahad Cabaash kala hadli doono waxaa kamid ah xeradaas ay ku jiraan ciidamadiisa xorriyad la'aanta ah, hubka laga dhigay iyo beesha Habar Jeclo oo hubkeeda geysay Boqordarkeen.
Ha.
Inta uu ka hadli doono shuruudaha soo bandhigi doono waa taas.
Sax.
Markii beri lasoo fadhiisto nimankan, marka in la heshiiyo in la kala tagaa mid ay noqonaysaa. Markii beri laysku yimaado la wada hadlo, annagu waxaan diyaar u nahay in habeen dambe hadduu Ilaah yihahdo xogta kasoo kororto halkaas inaan usoo gudbino.
Sax.
Haddii wararka waxay sheegaan in Faratoon uu ka cagjiidayo inuu og tago, laakiin Mahad Cabaashi in la wada Hargeysa la geeyo, halka ay kula soo hadlaan uu codsanayo, maadaama uu leeyahay nin waayeel ahay, haddii madaafiic soo dhacdana kama bixi karo, maadaama maantaba la duqeeyo.
Inuu tago meesha. Sax. Sax. Si fiican.
Xaaladda cabsiyaa jirto, layskuma haleyn karo.
Aada weyn. Muuse tegi waaye.
Reesisi naftikooda waxay leeyihiin dad dembi galay ayaan baadigoobeynaa.
Kuwaasaa ka midaba.
Ha, marka waxaa kamid waxaa laga yaabaa in beri weerar, maadaama maanta duqeyn ay ka dhacday, beri in weerar lagu qaado oo ay ku fikiraan isii qaato inay soo qabtaan Faratoon, ninka la Mahad Cabaashe, Koore iyo Indho Indho inay gacanta kusoo dhigaan.
Sax.
Sababta dadka dembiga gala waxaa ugu daran kuwa adiga kugu jinsiga ah oo lagu soo adeegsanayo.
Oo haddana mataqaan lagu soo adeegsanayo.
Hadda nimankan kale shabaabka oo kale maaragta, markii qof la dhibaateynayo, nin wasiir ah markii la dilayo waxaa loo diraa nin beshiis ah, nin xildhibaan Qaraabo dhow yihiin, nin xildhibaana markii la dilayo nin beshiisa loo diraa.
Weliba qaraabo dhow yihiin.
Marka waxaa la yidhaha janno kuraas. Hadda kor wasiir lagu qarxiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, waxaa loo soo diray gabar adeer u yahay oo asaga maxaa la yidhahdaa gurigiisa cunto geyn jirtay, oo ma cuntay ka qaadi jirtay adiga mase cuntay geyn jirtay adiga aa loo soo adeegsaday. Jeeg cuntada kusoo qaadi jirtay ilmaha arday wax u geyn jirtay ayaa lagu soo riday miinada. Ugu dambeyntii guriga marka gashana gabadha way qaraxday.
Waxaa la mid ahaa asna wiil Kismaayo lagu dilay oo ciidanka sirdoonka u weynaa.
Ha.
Waxaa la dhihi Ciise Kamboni.
Iskamboni, ha.
Aad u adag buu ahaa.
Ha.
Wiilku asaga adeerku ahaa ayaa loo soo adeegsaday.
Ha. Baashi loogu soo dhiibay.
Ha.
Marka waa saas. Hadda marka nimankan SSC Khaatumo beri waxay ku fikirayaan in 40 nin ee Dhulbahante, Mahad Cabaashka ugu horeeya, in gacanta lagu soo dhigo, ogna ay weeraraan.
Sax.
Waa qorshaha sida uu yahay. Xogta ilan way hayaan mogta nimankan imaanayaan. Marka Faratoon waa waayeel, waxbuu og yahay, wuxuu leeyahay meesha nin waxa laga ilaaliyo.
Ha, ma tegi karo meesha. Sax.
Mahad Cabaash ama Ceenaba ha lagu keeno ama ha lagu keeno, wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco ha lagu keene, meesha iga daaye.
Ama Burco keena, ama Laakiin meesha ma tegay.
Laakiin rag kale indha indhay waxay leeyihiin war waa tegayna meeshaan og maalin baa la tagaa, Muuse Bixi hadda ka hortago, Kaahinaa tagay oo maxaa la anaga dhana waa tegi karnaa oo meeshaanba ka dagaalgeli lahaynba. Marka de beri Faratoon oo koofi xiran bir ah iyo jaakad bir ah oo dhacdhacayo waa imaan doonaa og.
Waa loo arki doonaa.
Ha, marka weerarka isii qaato may qaadan doontana halkan aan kala socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeeraa barnaamijka muuqaashaga sabtinana wadaag.